Casharkan waxaan kaga hadlaynaa equation of value, equations of value. Marka saad aragtiin, the concept is similar to the equation of value ayaa lagu dhahay using simple interest. Equation of value waxaan kusoo marnay simple interest. Marka isla conceptiga weeyaan, laakiin markan waxaan isticmaalaynaa compound interest, compound interest rate-ka. Soo maydan garan, laakiin basic ahaan waxa weeyaan equations of value waxay la mid tahay tii aan kusoo marnay chapterkii koowaad oo ah interest, simple interest. Okay, example one ayaan qaadanaynaa. Example one wuxuu sheegayaa, waxaa lagu dhahay a loan lagu dhahay, a loan of US 500 falls due at the end of 3 years. Loan oo $500 ah falls due at the end of 3 years, yani loankaas $500 waxaa iska rabaa 3 sano kadib ama dhamaadka 3 sano. Find lagu dhahay an equivalent debt, waxaad raadisaa deyn qiimaha deyn u dhiganta iska dheh at the end of 3 months, deyn u dhiganta deyntaas ama deyn lacag qiimo kaa gudaysa, lacag kaa gudaysa $500 at the end of 3 months raadi, part A-ga. Part B-gana at 3 years 9 months, 3 years and 9 months at J4 is equals to 12%. Marka loankan $500 waxaa lagaa rabaa 3 sano markay dhammaato, laakiin waxaa lagu dhahay raadi deyntaa qiimahay u dhigan tahay, qiimaha ay u dhiganto 3 bilood kadib. Yani adiga 3 sano kadib baa laga rabaa, laakiin 3 bilood kadib haddaad isdhahdo waan iska bixinaya, meeqa ayaa iska bixin kartaa? Meeqa ayaa kaa gudaysa $500? Part A-ga. Part B-gana 3 sano iyo 9 bilood haddaad idhahda 9 bilood kale halaygu daro, 3 sano kadib ma bixinaya, laakiin 3 sano iyo 9 bilood halaygu daro, marka meeqa ayaad iska bixin kartaa? Meeqa ayay deyntaa u dhigmaysaa weeyaan at J4 is equals to 12%. Marka J4 is equals to 12% macnaheedu waxa weeyaan waa at interest rate oo ah 12%, laakiin compounded quarterly, compounded quarterly. Soomaadan garan. Interest marka waxaa la calculate garanayaa afar jeer sanadkii, waxaa la bixinayaa afar jeer sanadkii. Marka interest periodkaagu wuxuu noqonayaa 3 months. Halkii 3 months ba waxay noqonayaan hal period. Markaasaanaan uga shaqaynaynaa. Marka exampleka, a loan of US 500 waxaan ka rabaa at the end of 3 years, falls due at the end of 3 years. Marka equivalent debtigan ayaa laga rabaa 3 bilood kadib, part B-gana 3 years and 9 months, 3 years and 9 months at J4 is equals to 12%. So marka interest ratekeenu J4 waxay la mid tahay baa lagu dhahay 12%. Marka macnaheedu waxa interest rateka waxaa la bixinayaa afartii bilood, saddexdii biloodba mar. Marka sanadkii afar jeer baa la bixinaya interest. Marka 0.12 kanaad afar u qaybinaysa, waxa kuu soo baxay meeqa? Waa 0.03. Marka haddaad saas ogaatay, waxaan hadda raadinaynaa, ii sheegtiday, loanka waxaa laga rabaa 3 sanood kadib. Marka saddexdan sano meeqa period ayaa ku jira? Meeqa interest period ayaa ku jira? Meeqa interest period ayaa ku jira? Because halkii sanad wuxuu qabaa afar periods. Soomaalida afar jeer baa interestiga la bixinaya. Marka waxay noqonaysaa 12. Marka meeshan 12 ah ayaa waxaad ku qoranaysaa marka lagaa rabo inaad bixiso $500. Soomaalida marka u fiirso, waxaa lagu dhahay part A-ga waxaa lagaa rabaa after 3 months. After 3 months meeqa ayuu loanka u dhigmaa? Marka 3 months waa meeqa interest period? Waa hal interest period, soo ma? Waa hal interest period.
Sanadkii afar jeer baa interest la bixiyaa. Marka waxay noqonaysaa saddexdii biloodba hal mar baa interest la bixinaya. Marka after 3 months macnaheedu waxaa weeyaan after one period. Waa part A. Part B gana waxaa weeyaan after 3 years and 9 months. Marka 3 years and 9 months isku dardar waa meeqa? 3 years waxa weeyaan waa 36 months. 36 plus 9, 3 years and 9 months waa adigu waa 15 periods, because waxa weeyaan 3 years and 9 months waxa weeyaan waa 45 bilood. 45-ta bilood waxaad u qaybinaysaa saddex. Waxaa kuusoo 45-taas bilood ayaa waxaad u qaybinaysaa saddex, waxaa kuusoo baxay 15 periods. Waa part B-ga. Marka annaga hadda part A-ga waxaan ka rabaa inaan raadino interest ratekan loankan lagaa rabo 12 periods kadib meeqa ayuu u dhigmaa haddaad iska bixin lahayd hal period kadib, after 3 months ah. Marka waa iska sidii equation of value aan kusoo marnay present, aan kusoo marnay simple interest, keliyata formuladii un baan bedelaynaa. Waxaan gelinay, waxaan isticmaalaynaa compound interest. Marka waxay noqonaysaa saan: 500 aad soo qaadanaysaa, 500 ayaad soo qaadanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa one interest rate waxaan dhahnay waa 0.03 soo. Marka waxaad ku dhufanaysaa one plus 0.03 raised to power meeqa u dhexeeya hadda 12 kan iyo one kan meeqa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya meeqa? 11 aa u dhexeeya soo ma? Raised to power 11 aad leedahay, negative 11. Waxaan rabnaa inaan discount garin 500 waxaad bixinaysaa after 12 periods. After one period meeqay noqon lahayd? Marka raised to power negative 11 aad leedahay. Marka waxaa kusoo baxaya inay tahay 500, haddaa iska sii fudaysatid, 1.03 raised to power negative 11, waxayna u dhigantaa US 3000, waxaan ka wadaa US 361.21. Marka inta waxa weeyaan US, haddaad raadsid deynta inta u dhiganto after one period waa iska US 361.21. So idan garan. Okay, marka kale part B-gana waxaa lagu warsaday interest, waxaa la loanka meequu u dhigmaa after 15 months, oo waxaad ku samaynaysaa accumulation ku samaynaysaa. Kii hore waxaan ku samaynay discounting, kanna waxaan ku samaynay accumulation. Marka future valuegeeda ayaad raadinaysaa. Marka iyadoo waxay noqonaysaa kan waa part A-gii, part B-gii. Marka waxaan kan waa after 3 months. After 3 months answer saana inoo soo baxday. After hadda waxaan raadinaynaa after 3 years and 9 months. Marka iyadaas way fududahay, waxaa weeyaan 500 accumulation ku samaynaysa. Marka 500 soo qaado, waxaad ku dhufataa one point, interest kuma isbedelin, marka waa iska 1.03, 1.03 raised to power meeqa period baa udhexeeya 12 iyo 15? Meeqa udhexeysa? Waa saddex. Marka raised to power three. U fiirso midkan raised to power negative three ma dhahan, because gadaal uma celinin, kor baan u wadnaa. Marka waxa weeyaan raised to power positive three baan leenahay. Marka meeqa kuusoo baxaya? Kuusoo baxay US 546.36. Soo ma aragtiin? Marka haddii aad raadisid after 3 months, waxaa kuusoo baxaya US 361.21, $361.21. Haddaad raadisid after 3 years and 9 months oo u dhiganta 15 periods, waxaa weeyaan deyntii way kordhaysaa oo waxay noqonaysaa US $546.36. Waxaan rajeynaya way fahanteen. Exampleka labaad waxaa lagu dhahay A man leaves an estate of $50,000. Nin baa wuxuu ka tegay dhaxal oo ah $50,000, which is invested at J12 is equals to 9%. Marka compound interest ratekaasa lagu invest gareeyey at the time of his death, markuu dhimanayay. Marka he has two children, wuxuu ka tegay laba cunug, laba ilmo, aged 13 and 18, 13 iyo 18 bay kala jiraan. Marka each child, wiil kasta, is to receive an equal amount from the estate. Labada ilmood mid kasta waxaa la rabaa inuu isku amount ay ka qaataan dhaxalka when they reach the age of 21, markay gaaraan 21 sano. 21 markay gaaraan da-doodu, waxaa la rabaa inay isku amount inay ka qaataan dhaxalka. Marka how much does each child get? Meeqa ayuu helayaa wiil kasta ama cunug kasta? Haddaan mar idinku celiyo, waxaa lagu dhahay man leaves an estate, qof baa, nin baa wuxuu ka tegay dhaxal ah $50,000 lagu invest garaynaya at J12 is equals to 9%. Marka waxaa weyn at an interest rate of 9%, laakiin compounded monthly ah, waxaa la compound garanayaa 12 jeer. Marka at the time of his death, markuu dhimanayay, he has two children aa lagu dhahay, laba ilmood ayuu leeyahay, aged 13 and 18, waxayna kala jiraan 13 iyo 18. Each child, cunug kasta, is to receive an equal amount from the estate. Waxaa la rabaa cunug kasta inuu ka helo dhaxalka equal amount, macnaha isku amount in la siiyo, aan la kala badin, when they reached the age of 21, markay 21 gaaraan. How much, meeqa ayuu each child get? Each child meeqa ayuu helayaa? Markaa saasaan uga shaqeynaya iyadana.
Okay, marka timelinekeeni baan sidaan caadiga naqaanay u sawiranaynaa. U fiirsan, ninkan wuu dhintay, waxa weeyaan wuxuu ka tegay $50,000, wuxuu ka tegay $50,000. Marka inta ayaan ku qoranaynaa US $50,000 ayuu ka tegay markuu dhimanayay. Marka laba ilmana uu ka tegay oo midna 13 jiro, midna 18. Marka each child wuxuu helayaa equal amount from the estate when they reach 20, age 21. Marka hadda midka weyn hadda wuxuu jiraa 18, 18 uu jiraa. 21 markuu la gaarana, 21 markuu gaarana, waxaa rabaa in la siiyo estateka wuxuu ku lahaa ama dhaxalka wuxuu ku lahaa, soo garan. Marka 21 iyo 18 meeqa sana udhexaysa? 21 minus 18 waxa weeyaan waa 3 years, 3 sano. Marka waxaan rabaa inaad fiirsatiin J interest rateka. Interest rateka waxaa la bixinaya J12 inay la mid tahay 0.09. Marka macnaheedu waxa weeyaan interestiga waxaa la bixinayaa 12 jeer sanadkii. Marka interest periodkeenu waxa weeyaan waa one month. Marka 0.09 kanaad 12 u qaybinaysaa, meeqa ayaa kuu soo baxaya? Waxaa kusoo baxaya 0.0075. Sameydan kale, taas way interest rate kala bixinay. Marka macnaheedu waxa weeyaan periodkan hadda isticmaalay ama n10 waa monthly. Marka waxaan isweydiinaynaa meeqa bilood baa ku jira saddexda sano, because interest periodkeenu waxa weeyaan waa month. Marka 3 times 12 waa 6, 36 months. Marka 36 months kadib yarkan waxaa la rabaa, wiilka ugu weyn ama curadka waxaa la rabaa inuu qaato x dollars. Midka ku xiga hadda meequu jiraa? Hadda wuxuu jiraa 13. Marka 21 markaad ka jirtid 13, meeqa sano ayaa u dhiman inuu gaaro 21? Waxa weeyaan waa 8 sano. Marka sideedaas ayaad ku dhufanaysaa 12. Marka sideed hadaad 12 ku dhufato waa 96, 96 bilood. Marka 96 bilood kadib waxaa la rabaa isagana inuu dhaxalkiisa qaato in intii walaalkiisa ka weyn uu qaatay oo ah x dollars, inay isku mid noqoto.
Marka hadda waxaan ka rabaa inaan raadino xtaas meeqa weeyaan. Marka way fududahay, waxa weeyaan waan raadinaynaa anagoo isticmaalayna discount. Marka x dollarskan aan discount garaynayna, because x dollarskan uu qaadanayo curadku markuu yahay 36 markii kasoo wareeg 36 bilood, yarka kalena uu qaadanayo 96 bilood markii kasoo wareegto, lacagtan ay qaadanayaan dib u discount garaynayna, because hadda markii la joogo lacagtay qaadanayaan waxay u dhigantaa 50,000. Marka waxaan leenahay lacagahan aan discount garaynayna, x dollarska soo qaado, x taas waxaad ku dhifanaysaa one plus interestka meeqaankeena waa 0.0075, waa 0.0075 raise to power waxaad leedahay negative 36. Somaadan garan. Haddana waxaad ku daraysaa xtan kale, iyadana waa discount garaynaysaa one plus 0.0075 raise to power negative 96 ayaad leedahay. Yaa waxay u dhigmaan baad leedahay, labadaas waxay u dhigmaan 50,000. Waad fahanteen sooma? Marka labadaas waxay u dhigmaan waxaad leedahay 50,000. Marka hadaad sii simplify garayso, waxaa kusoo baxay zero point, qaybtan hadda haddaan simplify garayno, qaybtaas waa 0.7641 x plus qaybtan kale haddaan hadda iyadana simplify garayno, waxay noqonaysaa plus 0.4881 x iyo waxay u dhigmaan baad leedahay 50,000. Okay, marka labada tan aad isku daraysa, waxaa kusoo baxay 1.2522 x ayaa waxay u dhigantaa 50,000. Marka labada dhinacba 1.25 baad u qaybinaysaa. Dhinacna saas oo kale 1.2522 ayaad u qaybinaysaa. Marka eventually waxaa kusoo baxay x inay la mid tahay meeqa? Waxay u dhigantaa 39,200, 39,929.72. Marka hadda calaa arday, calaa wiil wuxuu qaadanayaa, wiilka weyn markuu 36 sano gaaro, wiilka markuu, waxaan ka wadaa wiilka weyn markuu 21 sano gaaro, 21 years markuu gaaro oo 36 bilood kadib, wuxuu qaadanayaa x oo ah, wuxuu qaadanayaa, inta x ka saar, wuxuu qaadanayaa 39,929.72. Midkan kalena wuxuu qaadanaya isagana sidoo kale 39,929.72. Somadan garan. Markaa sidaas ayay u dhaxlayaan aabbahood oo uga tegay 50,000. Somadan garan, oo lagu investigareeyay J12 is equals to 9%.
Partkii ugu dambeeyey, try it yourself, adigu isku day. A person waxaa lagu dhahay owes, ninbaa waxaa lagu leeyahay US 200 due in 6 months and US 300 due in 15 months. Ninbaa waxaa lagu leeyahay $200 due in 6 months, waxaa laga rabaa 6 bilood kadib labada boqol.
300na waxaa laga rabaa 15 bilood kadib. What single amount, A part A now and part B in 12 months will liquidate this debt? Meeqa lacaga hal mar uu iska bixiyo ayaa hadda ka gudaysa labadaa deyn? Somaadan garan. Hadda hadduu dhaho waan iska bixinaya, part A-ga wey taas, part B-gana 12 bilood. What single payment oo 12 bilood kadib iska bixiyo ayaa ka gudaysa labadaa deyn, 200 oo dollarka iyo 300 oo dollar? Somadan garan. Liquidate waa to settle the debt ama ka bixinaysa deynta. If money is worth J12 is equals to 15%, haddii moneyga ama lacagta qiimaheeda uu yahay ay tahay 15%, J12 15%, macnaha interest rate 15%, laakiin compounded iyadana monthly. Somadan garan. Marka waxaa la rabaa hal mar oo iska gudo deynta hadda meeqay u dhigmaysaa hadduu dhaho hadda iska gudaya? Hadduuse iska dhaha 12 bilood kadib ama sanad kadib baa iska gudaya, meeqa ayuu hal jeer iska bixin karaa sifa uu isaga gudo labadaa deymood, interest rateku hadday tahay 15% compounded monthly? Marka taasna waa part B-ga. Marka try to yourself ka shaqeeya. Answerkana waxaan idiin soo saaraya shaashada sidaad taqaaniin. Marka dhamaadka ayaan gaarnay. Cashirkeena soo socda daawada, kaasna wuxuu ku saabsan yahay interest rateku hadday isbedbedelayso seen u raadin karnaa present value ama future value wax saas oo kale ah hadday interestigii isbedbedelayso. So far waxaan kasoo shaqeynay waa hadday interest rateku aynan isbedelayn. Assumptionkeena waxaa waye periodka dhan interest waynan isbedelin, laakiin real life interest rateku way isbedeshaa. Markaasna daawada. Mahadsanidin.